Yes, Team Gazo, I love you. Meel hoos socona malaha caawa, waa tumanaynaa.
Badankiyo qalbigaada ma bogsiin karo, bog iyo beentaad ku barisataa, hay bursan, hay baryin buqay u cabira meeshay raban la beegto, sidii mirta roobka dhimbilaha ku daasho, magacooda barta, wiilasheenna barta, deerka dhistaan 2 mitir dhulka qota, geed mareer kadib qofna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuutaa wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalkan si nabada aa ku daawad. Ugu horeenba, si aad updatekeena ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantiin. Okay guys, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan fiiri doonaa Ilkacase Qays oo waxaan ujeeday micnaha lagu dhagan yahay oo dad badan reer Somaliland ay leeyihiin taageernimada waa kala laabanay, ayagoo le hees uu soo qaaday ayuu wuxuu kula jeedaa Laascaanood. Yacni waxaa taagan xiisadii Laascaanood, qadiid Laascaanood. Fanaan walbo hees soo qaad, xitaa hees jecela, dad baa zoom soo dhahanayo, fiirinayo heestii. Haddii ay yihiin dad taageersan Laascaanood, dadka ka dagaalamayo, fanaankaas way ka xanaaqayaan. Sidoo kale haddii dadka ay yihiin reer Somaliland, fanaankaas way ka xanaaqayaan. Marka fanaaniinta haddii ala kuftamo, waxaa dhihi lahaa: war xiliyadan hees lama soo qaado. Xiliyadan oo kale waa xiliyada laiska aamuso, waa xiliyada aan lasoo heysin. Maxaa yeelay zoom baa lagu soo qabanayaa, waxaa soo qaadid iyo wax kale loo kala jeedaa. Marka fanaaniinow, bal inta xiisada ay ka degayso afkiin iska qabsan. Ilka Casi ayaa waxa uu soo qaatay hees lahaa Dib u Dejin. Yacni heesta weli ma fiirsan horta, laakiin commentiga fiiriyo, dad waxaana kasoo qoraya: war heestan jeceyl waaye iyo garbaash waa, isdejiya, ma ahan heestan Laascaanood iyo siyaasada. Laakiin heesta magaceeda markaa fiirisid, Dib u Dejin baa ku qoran. Dib u dejin yacni siyaasad waa ereygaas, laakiin heesta waa daawanayna, reaction ka wada bixinaynaa. Ilka Case ma saxba waxaa laleeyahay ama reer Somaliland ay ku haystaan waa in uu dhexgala arrintaas? Waxaa 3 maalmood mase 4 maalmood ka hor meelaha reaction kasoo bixiyey hees uu soo qaaday Nimcaan Hilaac. Taa Laascaanood bay ahayd, taa shaki kama taagnayn. Laakiin Ilka Case malaga daran yahay oo reer Somaliland qalad miyay ku haystaan, mase heesta uu soo qaaday 100% waa sax? Bal aynu wada fiirino. Ka hor reaction intaa bilaaban ka hor, xaaladii ugu dambeysay Laascaanood weli xiisad baa ka taagan, weli magaalada way kala xiran tahay. Anytimena dagaal halkaasi uu ka dhici karaa oo u dhexeeyo dadkii Somaliland ka saaray magaalada iyo weliba ciidanka Somaliland. Okay, let's go. Hees reactionkeeda noo bilaabo. Haye, come on.
Wiilka cawsha qaniyo deerka dhistaan.
Haye.
2 mitir dhulka qota, geed mareer kadib.
He.
Qofna ma barida, ma dhaho xaggee tagtaa, ma dhaho.
Haye.
Danahayga, faamilkayga, tiimkaasowgaan, inkastoo dadka qaar mar walbana la yaa dara qubta warar qubta inta dunida u nool.
Horta heesta bilowgeeda waa garbaash, ma xuma. Heesta bilowgeeda anigu ma arkin wax aan dhigi karo siyaasad waaye, laakiin waa 3 minute. Bal aan sii socono.
Istayiin u shaqeeya sumo dabka shidan in lagu gubtay ku qabowga miya mala qabowga ku marto dhigooda ku tago miya.
Haye.
Dadka isku dira, don't cross my line, dib u taga kala goosta gebigeen israac. Haddaan daacad u hadlo, run idiin sheego, isdaba qabtaa intay goori goorta.
Heesta qaybta hore wuxuu uga hadlayaa dadka isku diraha badan. Mararka qaar qof geeriyooday oo qof kale uu dilay ayaa waxaa sabab u noqon kara qofkan iskama dilina qof kale inuu qofkan oo madaxa u geliyo oo ku diray. Marka never, weligaa ha noqon qof war badan oo rufiyaan ah oo berito ada war kaa qaadayo, qofkan war ka qaadayo, qofkan war ka qaadayo. Horaana waxaa diintan waa lagu sheegay inuu qofka warka badan oo ahlunaar noqonayo.
Inaad warar sheegtaan ma idin dambaa, magaalada isku dirtaan.
Maydiin damba.
Dayaxu tago daaru ka dhisay, qofna kuma xadgudbaani dawla.
Haye.
Danahooda maba galo mana baafi.
Haye.
Laakiin kii la soo diray la durbaan.
Laba durbaan bud he.
Jino dabiiba isbitaalka gee, qofna kuma xadgudbaan.
Ani dawlo.
Danahooda maba galo.
Anige haye.
Laakiin kii la soo diray la durbaanto, ana dajino dabiibi isbitaalka gee.
Reer Somaliland see camal Ilkacase waa idinku dheganay heestan qadiid iyo Laascaanood iyo waxaa maa heestan. Heestan waa garbaash. Ninkan le Ilka Casane adduun garbaash u jecel yahay. Ninkan maba jeclabo political iyo siyaasad dhexgal, laakiin mid showgii oo ku qabanaya Mareykanka, ha waa sax inuu dhahay Laascaanood loo istaago. Dee qofka waa xor, xor ka hadli kara. Laascaanoodna haddii Ilaahay laga cabsado, waxa yaalo waa dhibaato. Ani xataa waa ka naxay hooyooyinkii iyo carruurtii la leynayay. Taani dee qadiyad maaha. Somaliland iyo iskuma hayaan iyo ishag iyo reer Laascaanood ee laga qaldeen dadka masaakiinta ah. Laakiin heestan kuu soo hartay, Heestan bilaash baa dhisla ku saaraysan reer Somaliland mehe, heestan wax qalada ma laha.
Nin degdego miihi, nin la dirana miihi.
Miyi ayo.
Qofka aragtina duurka degaan, dad badan baan ujeeda cayayaanka duur raxan raxan u shiraysa sidii yeyda.
Garbaash.
Dameer faras gaari waa gaari waa huuno waa daasha miyaa wana toogta miya jecliyaa jabkiina tiim rufiyaanka kirdhe tagde hobacaadka dhe.
Ninkan garbaash iska wataa, ninkan 18 sano buu fan ku jiraa. Waa ninka keliya aan qofna dhaawicin, qofna dilin, misna 18 sano booteena waay.
Beenka gaaska daawaca malucaba ninka daba ordaysaane aad ku daasheen dawgii hore lagu daalay oo la gaari Daruuraha dushoodan dalxiisku jooga nacasow.
La gaari waa. Nacasow.
Hadadka adkaani weydoo diido siqda dhexe leylkii intaan ku daldalo ku taago.
Haye.
Salaada janaasa duhurkii anaa tujinay baasta.
Waa ware see camal hee inta ku dila kulaha aa salaada janaasada lagu tukan doono meedkaaga anaa dujinayaba. Kabtaan ka weyn waaye halis garbaash, laakiin qaybtas, laakiin qaybaha salaada diinta laadin.
Qofna kuma xadgudbo.
Ani dowlo.
Danahooda maba galo mana baafiyo.
Mana baafiyo.
Laakiin kii la soo diray la durbaanto anaa tajino dabiibi isbitaalka
Qofna kuma xadgudbo dowlo, danahoodana ma galo leh, laakiin la soo diro anaa baafin.
Qofna kuma xadgudbo.
Gudbaani dowlo.
Danahooda maba galo Laakiin kii la soo diray la durbaanto Anaa tajino dabiibi isbitaalka
mana baafiyo. Tumo.
Waraa dib jirkan adeega lagu shaqaysto.
Hee.
Iyo ayga dabacaan loo isticmaalo.
Haye, waxaa markaa meeka qabsaday ninka la dhaho Axmed Jibiye. Igu soo celi bar.
Laakiin kii la soo
Soo diro la tumo.
Anaa tajino dabiibi
isbitaalka keen.
Waraa dib jirkan adeega lagu shaqaysto.
Haye.
Iyo ayga dabacaan loo isticmaalo.
Loo isticmaalo.
Libaxu degayahay ada soo gali soo dardaara soo noqo adoo kafanka sita hortabaa lagu duuray lagu daalay.
Soo naqulaa oo soo dardaara adigoo karfantaada sita.
Cadwadiya dawacaba igu daalay.
Haye.
Adigoo ducufoo lagu soo Cilayeen caanadayba ku soo diray jabhadayda wataqaana da'yarta qabri bayax kusha nogub janna iyo agagaarka door.
Adoo dulma soo diray. Kan garbaash waa dhaaf.
Candhalaab qorigayga faalka intaan ku dilo ku dada magtaada diidi maydkaaga in la duugo ayaan weliba diidi.
Ah, meeshaan big of side waaye. Inta ku dilaa meedka in la duugaa diidi. Ah, ah. Maya walaa ee kacse iyo weli wiilkan kale heesaayo wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan ani, balse meeshaan wallahi waa dembi, dembi weyn waaye. Okay guys, aniga ujeedadan waxay inaan ogaano heestan Laascaanood miyay ku socotaa? Maya. Okay, waxaa ujeeda dad badan reer Somaliland oo leh Ilkacase waa qabyaaladiiste, wuuna soo dhex galay, ha anagoo naga soo horjeeda, anagoo la aflagaadiyay. Heestan waynu wada daawanay, deg degana ma fiicno. Heestan hal meel oo Laascaanood looga sheegayo amba hal meel oo political ah anigu ma arkin. Qofka xisaab isku dhufsanayo oo leh xisaab baa isku darsado, afar ku dar lix, okay ugee afar kale kusii dar, qofkii dhahay gooni waaye, laakiin ani xumaan kuma arkin. Insha Allah waxay noo balan muuqaalkiisa xiga. Waxaa kala leedahay commentiga.